وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى بها لهيبا من الحزن في خافقي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo dhex jirnay dowradii Ramadaanka, aynu ku akhrinaynay 40kii xadiid ee ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaarnay fadhigii 12aad, almajlis athaani cashar. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska 33aad. Can Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: allahuma hdinii wasadidnii, وفي رواية: اللهم الهدى والسداد. رواه مسلم وغيره. Can Cali bn Abi Taalib, saxaabigaas weyn ee la dhaho Cali bin Abi Taalib, waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma hdinii wasadidnii. Wuxuu nabiga ku ducaysan jiray buu yidhi, uu nabiga dhihi jiray: allaahuma hdinii, Ilaahayow i hanuuni, oo wasadidnii, i toosi, oo waddada xaqa ah igu toosi. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: allaahuma alhudaa, allaahuma Ilaahayow alhudaa, yacni as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa alhudaa, hanuun, iyo wasadaada, iyo toosnaan. Rawaahu Muslimun wagayruh. Riwaayadda Imaam Muslim laga wariyo as'aluka alhudaa lafdigaas ayaa ku jira. Marka wuxuu nabiga Ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay hanuuniyo, waddada xaqana ku toosiyo. Hanuunku waa waxa muxuu ahaayey salaad kasta markayn tukanayno Ilaahay ka weydiisano: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay waddada xaqa ah ee toosan nagu toosi. Hanuunkana waxaa weeyaan wuxuu leeyahay darajooyin buu leeyahay, maraatib baa jira la dhaho maraatib alhuda amase hidaaya. Darajooyinka ay leedahay hidaayada iyo hanuunka saddex baa loo qeybiyaa. Hidaaya caama jirta, hanuunin guud oo Ilaahay wax kasta u abuuray wuxuu ugu talagalay uu ku toosiyey. Waladii qadara fahada, fii suurati Lacla, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Allah waa midka wax kastaa jaangooye suu rabay ugu talagalay, oo macnaha u sameeya, oo fahada, haddana ku hanuuniya wixii ugu talagalay. Ilmaha hooyadiis kama habaabo. Qofka markay gaajo qabato amase uu muxuu ahaayey biyo u baahdo, inuu biyihii raadsado kama hanuuno. Wax kasta wixii Ilaahay ugu talagalay alla uu ku hanuuniya. Marka hidaayada waxaa la dhahaa hidaaya caama ayaa la dhahaa, hidaaya guud iyo hanuunin guud oo Ilaahay wax kasta uu abuuray wuxuu u sameeyey buu ku hanuuniyaa. Hidaaye marka midaasi basharka iyo makhluuqaadka kaleo dhan way wadaagayaan. Hidaayo kale oo waxaa jirtaa la dhaho hidaayatu dalaalatin wa irshaad, hidaaya oo ah tusin iyo muxuu ahaayey xaq u caddayn. Waa midda nebiyaasha iyo culimmada ay leeyihiin weeye. Dowrka nebiyaasha iyo culimmadu waxaa weeyaan inay xaqii Allah subxaanahu wa tacaala ay ka keeneen oo waxyigii loo soo dhiibay ay ummadda u caddeeyaan. Aduu marka laba khiyaar baad leedahay: inaad u hoggaansato, raacdo, iyo inaad muxuu ahay diiddo. Midaasna marka waxay hoggaansanka iyo diiditaanka xaqa marka lagu caddeeyey waxay muxuu ahay xiriir la leedahay hidaayada qeybta saddexaad oo ah hidaayatu tawfiiq, waafajinta. In xaqa lagu caddeeyo waxaa laga yaabaa haddana aad dhinac kale ka marto. Maxaa yeelay waxaa saddexaad oo meesha ku jirta hidaayatu tawfiiqin wa ilaam, hidaayad waafajin oo minallaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay unbaa taa gooni la ah. Nabina kuma hanuunin karo, sheekhna kuma hanuunin karo, nin caalimna muxuu ahay waddada xaqa ah qalbigaada ma gelin karo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abu Taalib markuu dhintay buu aada iskugu dhibay inuu towxiidka u qabto, laa ilaaha ila Allah uu ku dhinto, si muxuu ahay naarta uga badbaado. Laakiin Ilaahay baan u qadarinba ninka hanuun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta. Rasuul Allah, cid adiga aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Marka waad garanaysaan qisadii Nebi Ibraahim iyo abihii kala qabsatay. Xaqa ayuu u bandhigay, wuu caddeeyey, nag wuu kari waayey. Weliban waa kii aabihii marka dambe u dagaalamay, uu dhahay: la arjumannaka wahjurnii maliyan. Wuxuu dhahay: dhagax baan kugu dilayaa ama haddii kale iga tag buu dhahay.
Qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii. Asana wuxuu yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Tiina marka waa laga diiday, waxaa la dhahay qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay dembi dhaaf uma weydiin kartid. Marka hidaayada marka waa saddexdaas qeyb: hidaaya caam oo guud oo basharka iyo muxuu ahay makhluuqaad kaloo dhan ay wadaagayaan, iyo hidaaya la dhaho hidaayatu dalaalatin wa irshaad, hidaaya tusitaan iyo caddayn ah in xaqa lagu caddeeyo, taas waa midda nabiyaashii culammada ay wadaagayaan. Hidaaya saddexaad ayaa jirta la dhaho hidaayatu tawfiiq oo waafajin ah, Ilaahay baa taa gooni la ah. Waa midda marka nabiga Ilaahay uu weydiisanaya, uu leeyahay allaahumma hdinii wasadidnii. Marka midda uu nabiga weydiisanaya waxa waaye hidaayatu tawfiiq, inuu Ilaahay xaqan uu waafajiyo, qalbigiisa geliyo. Allaahuma hdinii, Ilaahay i hanuuni, wasadidnii, itoosi oo waddada xaqa igu toosi wey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd allaahuma alhuda, ay allaahuma as'aluka alhuda, waxaan ku weydiisanayaa alhudaa hanuun iyo wasadaad iyo toosnaan oo waddadii xaqa ahayd inaan ku tooso. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa wariyay, xadiis saxiixa. Alxadiidu araabic wathalaathuun, xadiidka 34aad, can Ibni Cabaasin waxaa laga weriyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu caleyh wasalam, kaana yaquulu, wuxuu nabiga dhihi jiray oo aada u badin jiray: Allaahumma laka aslamt, allaahuma Ilaahayow, laka adiga keliga ayaan aslamtu ku hoggaansamay, wa bika Ilaahayow adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka Ilaahayow adiga dushaada ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka Ilaahayow adiga xaggaada ayaan anabtu usoo laabtay, wa bika Ilaahayow adiga kaalmadaada ayaan khaasamtu aan uula dooday dadka xaqa inkiraya oo haddan xaqa garanaya ama dadka xaqa muxuu ahaye cadowga ku ah. Wa bika khaasamt, Ilaahay oo adiga sababtaada iyo kaalmadaada ayaan khaasamtu cadowga oo la dooday. Allaahuma Ilaahayow inii aniga acuudu bika, acuudu waxaan magangelayaa, bicizatika, cizadaada iyo sharaftaada ayaan magangelayaaye, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye, an tudilanii ee anlaa tudilanii, inaad i luminin oo xaqa iga leexinin baan Ilaahayow kaa magan gelayaa wey. An tudilanii, inaad i lumiso ood xaq iga leexiso aan Ilaahayow kaa magan gelayaa weeyaan. Anta adiga ayaa alxayu midka nool ah, alladii mid xayigaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin, midka nool ee jiraya aan weligii dhimanaynin adiga weeyaan. Waljinnu jinniga iyo walinsu iyo insiga yamuutuuna way dhimanayaan. Rawaahu lbukhaariy Muslim, xadiidka Imaam Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Allaahuma laka aslamtu wa bika aamant. Culimmada balaaqada waxay dhahaan shay la rabay in dib loo dhigo haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iideynayaa xasri mase koobitaan. Aslamtu laka macnaa Ilaahayow ficilkii baa dib loo dhigay, mafcuulkii baa marka lasoo hormariyey. Allaahumma laka aslamtu, Ilaahayow adiga keligaa ayaan isku kaa dhiibay. Islaamku waxay inaad Ilaahay u hoggaansanto ah, hoggaansan dhammaystiran waay. Allaahumma Ilaahayow laka aslamtu, adiga ayaan kuu islaamay isku kaa dhiibay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey. Marka waxay tusaysaa islaamnimada inay horeyso, iimaankan oo ka dambeeyo. Waxaa jira saddex level oo diinta ay kala leedahay. Martabatul islaam ayaa u horeysa, iimaan baa ku xiga, ixsaan baa u dambeeya. Wa bika Ilaahay adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka adiga dushaada ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga xaggaada ayaan anabtu Ilaahay usoo laabtay weeye. Oo hadduu khalad iga dhaco ama sagaf iga dhaco, Ilaahay adigaan kuu soo laabanaya oo kuu toobadkeenayaa weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu amray in markii khalad uu ka dhaco ay usoo toobadkeenaan. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu, uu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay fi suurat Azumar. Wa bika Ilaahay adiga kaalmadaada ayaan khaasamtu cadowga kula dooday waay. In marka wabika khaasamtu la dhaho ayaa fiican buu yidhi alimaam Yaxya ibnu Hurayra Hubayra oo culimmada qarnigii lixaad ka mid ah. Muxuu ahaay wafiika khaasamtu meesha la dhahayo waxaa fiican buu yidhi in wabika khaasamtu in la dhaho. Maxaa yeele wafiika Ilaahu adiga muxuu ahaayey adiga dhexdaada amase ayaan kuu dooday bay noqonaysaa. Marka waxaa ku jira wadhe macno muxuu ahaayey isqadqaad iyo nafta inay kor isku qaadayso. Ilaahayo adiga dartaada ayaan kuu dooday bay noqonay macnaha hore. Laakiin waxaa fiican buu yidhi in la dhaho wabika khaasamtu, sida hadda lafdigan xadiidka uu tusayo, oo macnaheedu uu yahay Ilaahay adiga kaalmadaada iyo muxuu ahaayey toositaanka adiga i toosisay Ayaan cadowga kula doodayaa weeyaan. Allaahumma, Ilaahayow, inii aniga acuudu waxaan magan gelayaa bicizatika, sharaftaada iyo cizadaade, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye, an tudilanii inaad i lumiso ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa weeyaan. Anta alxayu, adiga ayaa ah midka nool oo nolosha dhammaystiran iska leh, alladii allahaasoo xayigaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin, waljinnu jinniga iyo walinsu insigana yamuutuuna way dhimanayaan. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidka Imaam Bukhaari Muslim ayaa wariyey iyo wagayrihima. Alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiidka 35aad, can Abilyasar Kacab ibni Camr radia allahu canh. Sheekhan iskale Badlu lmajhuud fi xalli Sunan Abi Daawuud oo la dhaho Asheekh Khaliil ibni Axmed ayaa wuxuu leeyahay ninka la dhaho Abilyasar, saxaabigaas waxaa la dhahaa Abilyasar Kacab ibnu Cabaad, Kacab Abilyasar Kacab ibnu Camr ibnu Cabaad Assulami, wuxuu ka mid ahaa buu dhahay saxaabadii digaalkii Beder ka qayb galay. Ilaan saxaabada digaalka Beder ka qayb galay saxaabada kale way ka darajo sarreeyaan, oo muxuu ahay mubasharuuna biljanna ayaa ugu darajo sarreysa, waxaa ku xiga kuwii digaalkii Beder ka qayb galay. Dadkii weliban beycatulcaqaba nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uusan Madiine soo aadin beycada la galay ayuuna ka mid ahaa. Dagaalka Beder wuxuu saxaabigan ka qayb galay asagoo 20 sano jir ah. Marka waxaa la sheegaa saxaabigii Cabaas ibn Cabdimutalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa oo markaa safkii gaalada ku jiray ayaa saxaabiga marka soo qafaashay, asaga gacanta kusoo dhigay. Kadib marka saxaabadii lasoo daayey buu ka mid ahaa. Nabiga wuxuu ku dhintay Madiina Almunawara ayuu saxaabigan ku dhintay sanadka hijriyada markuu ahaa 55. Waxaa la sheegaa inuu yahay aakhiru man maata min ahli Badr, saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb gashay ninkii ugu dambeeyey oo dhintay inuu yahay baa la sheegaa. Waxaana kaloo la sheegaa inuu ku geeriyooday da 120 sano. Waa saxaabiga xadiidka warinayo, Abilyasar Kacab ibnu Cumar amase Kacab ibnu Camar ibnu Cabaad Assulami baa la dhaha, nin reer Ansaareed buu ahaa. Ana rasuula llahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, kaana yaquulu, wuxuu nabiga dhihi jiray buu yidhi: Allaahumma, Ilaahayow, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alhadmi, dumitaan, in wax igu soo dumo oo muxuu ahaayey guri igu soo dumo amase wax kale igu soo dumo. Min alhadmi, dumitaan, in wax igu soo dumaan Ilaahayo kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, min ataraddi, inaan soo hoobto oo meel sare aan ka soo dhaco. Taradiga waxaa weeyaan qofka meel gebi oo sare inuu ka duulo ka dhaco. Wa acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, min algharaqi, maanshoodka. Haraqa waxaa weyaan qofka inuu biyo ku dhinto oo muxuu ahaay biyihii ay la degaan. Walxaraqi, iyo gubitaan, inuu dab aan ku dhinto oon gubto, Ilaahay iga badbaadi weeye. Walharami, iyo gabow. Haramka waxay waa da-da weyn waaye. Intaasu marka xadiidka muxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka magangelaya. Wuxuu marka kusoo khatimay: wa acuudu bika, Ilaahay waxaan kaloo kaa magangelayaa, an yatakhabatanii, inuu i turaantureeyo amase muxuu ahaaye uu i lumiyo, ashaytaanu, shaytaan, cinda almowti, geerida agteeda. Wa acuudu bika, Ilaahay sidoo kale waxaan kaa magangelayaa, an amuuta, inaan dhinto, fii sabiilika, jidkaada amase jihaad anoo ku jira, mudbirin, haddana anoo daba jeediyey. Macnaha adaga oo anoo jihaad ku jira oo muxuu ahaaye kelimadaada u dagaalamaya inaan soo cararo oo anoo sii muxuu ahaaye baxsanaya saasaan ku dhinto, Ilaahayow iga badbaadi, iga magangeli weeyaan. Wa acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa buu yidhi, an amuuta, inaan dhinto, ladiiqan, anigoo lii qaniinay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyay, wanisaai wagayrihima. Allahuma waacuudu bika an yatakhabatanii ashaytaan. Alimaamu Alkhaaabi wuxuu leeyahay qofka markii geerida ay isku soo xaadirto, shaydaanka ayaa wuxuu isku dayayaa inuu xaqa dabamariyo. Marka yatakhabatanii ashaytaanu cinda almowti waxaa weeyaan inuu shaytaan ila wareego oo markay nafta iga sii baxayso oon adduunyada faaruqayo inuu shaytaan ila wareego oon xaqii ligu lahaa inkiro oo muxuu ahaaye kelimadda xaqa ahayd u dabamariyo, Ilaahay iga badbaadi weeyaan. An yatakhabatanii, inuu i taraantureeyo.
Oo muxuu ahaayey xaqi iga leexiyo ashaytaanu, shaytaan, Ilaahay iga badbaadi, cinda almowti, geerida agteeda. Wa acuudu bika an amuuta, Ilaahay waxaan sidoo kale kaa magangelayaa, an amuuta, inaan dhinto, fii sabiilika, jidkaada oo jihaad inaan ku dhinto, mudbiran, haddana anoo dabajeedinaya, cararayo. Qofka mujaahidka waxaa la rabaa in muxuu ahay geerida ay ku timaado asagoo gaaladii baacsanayo oo gaalada ku jeeda. Laakiin haddaad soo jabto oo cararto, macnaheedu waxaa weeyaan ciidankii baad kala daadinaysaa, cabsi badan baad ku abuuraysaa ciidankii dagaalamayey, waana arrin muxuu ahay halise, kabaa'iru dunuub, dembiyaalka ugu waaweyn ayuuna ka mid yahay. Xadiidka Imaam Bukhaari Muslim ay wariyeen, xadiidka Abu Hureyra laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, toddobada dembi ee qofka halaago nabigu wuxuu ku daray watawali yowma azaxf, maalinta laisku siqayo gaalada iyo muslimiinta ay dagaal ku jiraan inuu qofka cararo. Waacuudu bika an amuuta fii sabiilika mudbiran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magangelayaa inaan dhinto buu yidhi, an amuuta, inaan dhintoon Allow kaa magangelayaa, fii sabiilika, jidkaada, oona macnaa dagaal iyo jihaad ku jira, mudbiran, haddana anoo dabajeedina inaan dhinto. Maxaa yeelay arrintaas waxay ka mid tahay kabaa'ir dunuub, dembiyaalka ugu waaweyn waaye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii horaan akhrinay wuxuu yidhi toddobada dembi ee dadka halaaga iska ilaaliya. Waxaa ka mid ahaa inuu qofka dhinto isagoo xilli jihaad lagu jiro, isagoo cararaya inuu dhinto baa ka mid ah. Allahna subxaanahu wa tacala fi suurati Alanfaal wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'ah faqad baa'a bigadabin min Allah wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Goodigaa marka aadka u culus buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo jeedinaya kuwa gaalada ka carara xilliga jihaadka. Waacuudu bika, sidoo kale wuxuu nabiga leeyahay, waacuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, an amuuta, inaan dhinto, ladiiqan, anoo lii qaniiniyey, anoo lii qaniinay. Ladiiq waxaa loo isticmaalaa muxuu ahaay waxyaabaha sunta le markay ku qaniinaan, sida dibqalooca, muxuu ahaay maska, waxyaabahaas oo dhan baa loo isticmaalaa. Ilaahay inaan dhinto oo qaniinyo aan u dhinto ayaan magan kaaga ahay, macnaheedu waxaa weeyaan mowtulfaj'a, Ilaahu iga ilaali waay, manaa si kada ah oo muxuu ahaaye kadiisa inaan u dhinto Ilaahay iga badbaadi. Waayadan had dambena aad ayay u badatay mowtulfaj'a. Alxadiid rawaahu Abu Daawuud والنسائي وغayrihim. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo wagayrihim, waana xadiis saxiixa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.
وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى.